Qof xaq u leh dalkan ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda anigoo ah oo ugu weyn dadka ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeyo, maxaan ku rahaa, ku keen qof inay dalkan micno darayso, magaciisa ku cayaarto, dad kaloo ajnabi aan Soomaali ahayn ay kula saaxibto, maxaan ku yidhahdaa, xumaantiisa ka shaqayso, dacaayadiisa iyo wejigiisa inay xumayso ka shaqayso, qof xaq ule ma jiro. Waa crime, waa dembi. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababa, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda, waa reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay. War reer hebel dhiga, nama anfaco reer hebel. Markaasaa cadowgeennii intuuna fahmay ayuu meeshaas noo soo maraa. Reer hebeloo u yeeraa. War reer hebel dowlado ajnabiga inta u taga la macaamilaayo, soo dabaalnimo meeshii ugu dambaysay oo la gaari lahay maaha. War dowladdaani waa dowladdaasi waa ku isticmaalay, waxay kugu faraysa ma leh. Inta qoryo dadku isugu soo dhiibaan baryahan dambe oo qabaa'ilka xoogaa lacagaa soo siiyaan, oo mid beri awowihiis la dilay yiraa, ma adiga horta adiga awowgaa muu aartay berigii yiraa soo diro, yaa qabababac, labaa xagga lagu diray, shanaa xagga lagu diray, reer hebel reer hebela xagga isku baxay. War Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaanba, war qalbigeenna aan samayno, xiqdiga, xaasidnimada, colaadda qalbiga nooga jirta aan yarayn. War Soomaalinimo iyo suuq ballaaran annagaaba yaroo dadyooga waaweyn ma ahin. War inta 100 iyo jarjar milyana xuduud nagala leh, war dhinaca kale 60 milyan iyo jarjaraa xuduud nagala leh, war kuwa kasii xageeya iska dhaaf. War annaguna waxaan nahay wax yar oo maxaan ku idhahday magaciisa. Markaasaan waxaan leenahay khayraad aanay haysanin ummadahaasoo dhan isku daro dhammaan leenahay, badda hadday tahay iyo berriga hadday tahay. War Soomaaliyeed, dib intaad u seexata bal dib u fikir. 34 sano waqti yar ma ahan. Dhallinyaradan meesha taagan in badan oo ka mid ah waqtigaas waa ka yaryihiin 34 sano. Cyclekaas aan dhammaanayn. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda, waa reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee. Beri dhulkan beriyaa waxaa deganay ummadada iska baaba'ayso, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso. 34 sanaan subaxiina xagga isu soo riixnaa, galabtiina intuu isu soo riixnaa. War reer hebel dhiga, nama anfaco reer hebel, keyrkeen nagama dabageyn karo, nalamana simi karo reer hebel. War ummadaan isku dad ahayn, isku midab ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn, yaa nabad ku wada nool oo nabad wada degan oo wada nool oo wada shaqaysato. Annagoo intaasoo dhan leh, isku dad ah, hal qoys, hal isir, isku luqad ah, isku diin ah, isku muuqaal ah, qaab nololeedkeenu uu isku mid yahay, meel kasta oo Soomaaliya aan joogno, mid xuni inuu markaasaa cadowgeennii intuuna fahmay ayuu meeshaas noo soo maraa. Reer hebeloo u yeeraa. War reer hebel dowlado ajnabiga inta u taga la macaamilaayo, soo dabaalnimo meeshii ugu dambaysay oo la gaari lahay maaha. War dowladdaani waa dowladdaasi waa ku isticmaalay, waxay kugu faraysa ma leh. Xagga iyo xaggaba isku daro, Soomaali meeqaa ka dhimatay sheekadii ahaydoo kale waaye. Waxba kugu fali maayaan, muraaday kaa leeyihiin, tuul yaroo isticmaalaan oo rakhiisa ha tahay. War dalkaaga ku kalsoonow. Cadowga dadkaagu leeyahay commonka shabaabaan cadowaan leenahay waa Shabaab. Qof Soomaali oo dhaafaya ma jiro. Reer hebel uu u roon yahay iyo reer hebel u daran yahay ma leh. Deegaan kastou joogo ihaano iyo dulinimuu ku hayaa, diin xumuu ku hayaa. War cadow aan kaas ahayn ma lihid.
Inta qoryo dadku isugu soo dhiibaan baryahan dambe oo qabaa'ilka xoogaa lacagaa soo siiyaan oo mid beri awowihiis la dilo yiraa, ma adiga horta adiga awowgaa muu aartay berigii yiraa soo diro, yaa qabababac, labaa xagga lagu dilay, shanaa xagga lagu dilay, reer hebel reer hebela xagga isku baxay. Kuwa reer magaala oo magaalada jooga oo qaarkood ganacsata yihiin oo hanti Ilaahay siiyey ayaa gadaya hubka la isku dilayo, rasaasuu gadaa. Reer hebel zuwa saasay samaystay, reer hebel maxaan ku rahdaa intaasoo maxaan ku rahdaa gaari oo tiknika Cabdibilaahi isa saartay, reer hebel intay ka dhac. War maxaa sameeyaysaa? Dadaa diloo haysaa. Ogow, yaamba beer lagu fala ma aha qoroga zuuga iyo qoroga dhashiikaha iyo baabuurka Cabdibilaah aad isa saaraysaa. Yaamba beer inta lagu falo badar lagu soo saaro ma ahan, dhiigaa lagu daadiyaa. Waayo waa dhiigga walaalka, kan deriska kula ah, kana aad ilmahabreedka tihiin, kan aad kala qabtaan, gabadhiisa aad qabtid, walaashaa qabo, maxaan ku idhahdaa, kaas waaye kaad dilo hayso. Ilaan dad kala fogo konorkaasi konorkaas Soomaaliya kol isma dilaan. Inta deriska ah, daaqsinka ka dhexeeyo, warta biyaha la cabo, ceelka biyaha laga cabo, waddada ay ka dhexaysa waa inta isdilayso laisku dirayo. War dadka aan kala dhacsanno, joojiya kuwa hantida Ilaahay siiyey ee colaadda iyo dadka waxaa lagu dilaa sharaf ka jirinayo. Waa aakhira beel iyo adduunya beel isla socdo. Joojiya, xoolihiina Allah idiin barakeeye, waxa fiican ku sameeya. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed fursadahaasoo dhan waa u bannaan, waddooyinkaas xum oo dhanna waa ku furan yihiin. Waddooyinkaas xunxun inay iska soo odaan. Maanta cadadaan leenahay waa Al-Shabaab. Waxaa soo weeliya dowladaha dibadda ah ee faragelinta xun, negative. Adduunyada maanta qarni kule waa laiswada faragelinaya, waa laiswada faragelinaya. Cid cidda kale faragelintu midna waa mid heshiis lagu yahay, lagu heshiiyey, mid waa mid wanaagsan oo laisugu gargaarayo, midna waa mid tuuganimo ah oo laisku ihaanaynayo, laisku tuugay, la xadayo, la boobayo. Soomaaliya maanta dhul badanaa la boobaya, dahab ku jira, dahabka la iska guranaya, baddii waa la guranaya, maxaan ku yidhahdaa, maraakiib cidlaa. War waxaasoo dhan mid yaraa kis yaroo muxuu ahaa bililiqaa biriqsi yaroo sandareerta ah yaa laga siinaya. Markaasuu xoolihii oo dhan ummadda laheed oo dhan oo muxuu ahaa malaayiin balaayiin oo dad qof ajnabi ah faraq ugu shubaya, kis yar oo aan maanta iyo berri aan uga badnayn inuu ka qaato awgeed. War aan fikirno walaalayaal, caqligaa Ilaahayna siiyey, garashaa Ilaahayna siiyey, diin ayaa Ilaahayna siiyey, dad diin lahaan nahay. Aan wax xeerino, aan fikirno, dalka aan u istaagno, cadowga aan wada leenahay oo qof gaara iyo degaan gaara iyo reer hebel gaara aan lahayn aan iska qabanno. Kanna soo haminayo ee dhulka nagaas quruxda badanna fiican qaar inuu qaato rabo, aan dhinac uga soo wada jeesanno, aan dhinac uga soo wada jeesanno. Annagu marka dalkeenna si aan u iibinno, aan adduunyada u tusno oo aan adduunyada u soo jiidanno, waxa aan qaban karna aan qabanno. Waxaan qaban karna maxaa ugu horreeya? 34 sano ka hor ayaa dowladda naga burburtay. Dowladda naga burburaysa berigaas kumanaan kumanaan boqolaal oo ciidan ahay leed oo nooc walba leh. Waxa ciidan casri ah adduunka ka jiro dalkan waa lahay, Afrikana kuwa ugu xoog badan oo ugu ciidan badan u ahaa, ugu qalab badan, ugu tiknolojiyo badan, bad, cir, dhul, dad intaba hadday tahay. Qalabkii iyo diyaaradihii jet fighterska ahaa iyo taangiyadii iyo maraakiibtii gantaalaha siday ee badda maraysay iyo dhammaan dowladnimadeenni waa celi waayeen. Dowladnimadii waa celi waayeen. Maxay u celi waayeen? Dadkiyaa dowladdii la diriiray. Dadka dowladda lagama celi karo. Dadku dowladda waa inay raboodaan, iyagu raalli ka yihiin. Qaar aan raalli ka ahaynoo dee qaabdarrada iska rabo waa jiraan, laakiin waxa muhiimka waxay tahay dadka intooda badan, intooda fiican, intooda waxgarad indheergaradka ah, intooda wax intaasaa la rabaa inay dalka ay jeclaadaan, oy badbaadiyaan, oy taladiisa wax ku yeeshaan, oo ay wixii xun ka diidaan. Qof walba qof xaq u leh dalkan ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda anigoo ah oo ugu weyn dadka ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeyo, maxaan ku rahaa, ku keen qof inay dalkan micno darayso, magaciisa ku cayaarto, dad kaloo ajnabi aan Soomaali ahayn ay kula saaxibto, maxaan ku yidhahdaa, xumaantiisa ka shaqayso, dacaayadiisa iyo wejigiisa inay xumayso ka shaqayso, qof xaq ule ma jiro. Waa crime, waa dembi. Qof walboo Soomaali ah waxaa waajib ku ah oo waajib diini ah weliba In uu dalkiisa jeclaado, inuu dadkiisu waxa ay leeyihiinoo diinta ay ka mid tahay oo afka uu ka mid yahay oo dhaqanka suuban uu ka mid yahay inuu jeclaado, inuu ilaaliyo waxa caamka ah. Qofka muslimka haddii qodax jidka taallo uu arko ama dhala qarsho jabsanoo jidka taallo, sow inuu ka qaado maaha waajibku maaha, wanaagay ka mid tahay. War haddii qodax jidka taalla ka qaad lagu faray, hadda wixii ka weynaay marka maxaad u malaynaysaa? Wixii ka weynaay maxaad u malaynaysaa? 80 sano ka hor odayaasheennii markay lahaayeen ma dhulkoo dhan muu tegayaa nina dhagax u tuura, tulo geelahoo dhacan baad toogasho ugu bareertaaye, ma dhulkoo dhan muu tegayaa nina dhagax u tuuray. Yacnii waxaan macnaha leh inaan maalin walba aan u dhimannaa oo aan dhiig u daadinaa oo aakhira beel ah weliba oo karaamo beel ah, ana walaalkiis ninkii dilay adduunyada sharaf kuma haysta, aakhirana waaba dembilo. Waa ninkii Ilaahay uu yiri ninkii qof muslim si ula kaca u dilaahay naartuu gelayaa, naartuu gelayaa, bismahana waa ku waarayaa layidhi.